Ehelna ma laha, walaalna ma laha. Marka annaga maxaan u dagaalamaynaa? Waxaan u dagaalamaynaa fatuubaa liman qatalahum waqataluuhu. Nabiga calayhi salatu wasalaam tiisaan daba soconnaa.
Argagixiso isir male, abna male, ehelna male, diinna male, in layska qabta keliya leedahay.
Culays ka weyn ma jiro Soomaaliya maanta haysta oo argixisada ka weyn ma jiro. Dadkan Soomaaliyeed mar kastay isku dayaan inay argixisada iska qaadaan, waa la gabaayey, dowladaha gabaayey. Waxaase ayaan darro ah inaan annagoo Soomaalida rabno inaan mishinkaas fashilino, ama qaar naga mid ah oo laga yaaba inay political scoring tahay ama ujeedo kale ay tahay maha.
Dadka Soomaaliyeed ee shaki gelinayana waa qaldan yihiin. Argagixisaa lala dagaalamaya, waa in la garab istaago, la yidhaha maanta waa maalintii argagixisada na ragaadisay aan iska xoray lahayn in la yidhahdo, oo la garab istaago dadkaas oo la dhiirigeliyaa la rabaa. Waa gobonnimo, waa islaamnimo midda ugu sharafta badan. Man maata duuna maalihi fahuwa shahiid, waman maata duuna ahlihi fahuwa shahiid, waman maata duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofka inaan la karaamo tirin oo karaamadiisa ka diriro, dadkaas waa dhiirigelinaynaa. Soomaalida kale ku daysatay ee hadda abaabulka socdaana waa dhiirigelinaynaa.
Ha layska celiyo, waa gob qabiilkii iska celiya argagixiso. Midna waa inii sheegaa, Al-Shabaabka qabiilkii ay ka arkaan inuu iska celinayo bannaankay ka maraya, kii ay ka arkaan inuu iska celinayna waa dullaysanaya, kii iska celi karaana, kii inuu iska celi kara ay dareemana bannaankay ka maraya. Weli xataa hadday dhulkiisa joogaan si edeb leh ula macaamulaya, kuma xadgudbayaan. Laakiin kii ay arkaan inuu ay dulaysan karaan way dulaysanayaan. Fursad ay weyn haystaan lama arko.
Inaan waxaan u dagaalamaynaa dalkeen inaan ka difaacno, waxaan u dagaalamaynaa deegaanada inaan ka xoraysano. Raggii xoray lahaa iyo gabdhihii xoray lahaa, gabdhahan ujeedaha waa idinka oo nimankaa iska dhici lahaa. Wax kasta oo qalbigaada ku jira kasaar u niyeyso inaa Ilaahay daraaddiis aa u dhimanaysid. Oo wiilashii saraakiishahay meeshaan ku dhintay oo goobtaana ogtihiinoo Shabaab ayadoona dowlad joogina dalka meeshaan laga xoreeyey ay dowlad joogin. Haddoo dowladdii iyo ciidankii dowladda iyo shacabkii iyo Soomaalina wada socoto, inaan ka xorey weyna sax maaha. Wiilalaa naftooda bixiyey oo goobo dhaadheer ugu dhintay, kuwa hadda bixinaya, kuwa hadda furumaha ku jiro idinkaa ka mid a. Marka waxaan u baahannahay inaan iska garabsanno cadowgaas nagu soo duulay. Markay beenta sheegayaan waxay yidhahdaan annaga Amerikaan ishaynaa. Oo haddaa Amerika ishaysiin, ma 1000 Soomaaliya maalin sooba ku dil leedeen? Oo haddaa Amerika ishaysaan, ma wiilal Soomaaliya kuliyadda caafimaad ka baxay iyo macallimiintoodii iyo dhakhaatiirtooda Shaamuu ku lay lehdeen? Ma kuwo scholarship waxbarasho u socdaa Hargeysa amaa ku dhamay laheedeen? Ma hadda ugu dambaysay wiilashii gabdhihii shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada ka qaadanaya miyay laylahay haddii Ameerika is hayaan? Wax ka been badan lama arko. Waa ku dhuuntaan waxaas. Damacooda waa adduunyo iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo argoosi, labadaas basay ka shaqeeyaan. Taariikhdana saasay ahaayeen.